Afhayeen, haddii xisbigan talada haya uu doorashadan idinku qaadacda inuu ku guulaysto, ma aqoonsan doontaa?
Doorasho ma aqoonsanayn anugu taas. Doorasho ma aqoonsanayn. Maxaa yeelay yaa tartamaya? Bal ii sheeg. Kubadda waxaa isla ciyaara laba urur, soo maha?
Maamulka ma aqoonsan doontaa?
Laba kooxood. Miyagaa laba koox isu kala jebin isla ciyaari doona?
Maamulka imaan doonana?
Maamulka imaan doonaa shirweynaha qaranka lagaga tashanaya. Ururka ka tashan doona insha Allah. Marxaladeeda laga hadli doonaa maamulka ururkay u taalla. Wuxuu u baahan yahay
Sida ku yimaadeen dhageysantiin.
Iyo waxa ka dhashay shirweynaha qaranka yaa arrimahaas yaa maarayn doona ama xal loogu heli doona.
Ugu dambeyntii, fariintaada ugu dambaysa maxay tahay, maadaama shacabka Soomaaliyeed ay u dhegtaagayaan war-saxaafadeedkiina?
Arkaysaa, maqlaysa, dadka Soomaaliya way arkaan waxa dhacaya. Etoobiya doorashada ka dhacday way arkaan. Waagii Malesna waxay dhaheen 98 baan ku guulaysan mise 99 bay 99.9. Eegana waxay dhaheen 94.9. Mar maxaa u dhexeeya 3 point miya? Marka arkaysaa, maqlaysaa, waxayna xiga waxaa weeye nabadeenna iyo midnimadeenna iyo dhulkeenna oo ilaashanno iyo wadajirkeenna oo ilaashanno, dhaqaalaheenna iyo deganaanshaheena, xuduudaheenna, derisla noolaanshaheenna, horumarkeenna, dowlad dhisashadeenna. Arrimahaas ayna khuseeya kuwaasaa. Dowladda waxaan ugu baaqayaa waxba dhiil duleesha maogtahay ha isku hadlaynina. Nin baa wuxuu yidhi kiishad intuu ku gurtay lacag duleesha, rubiyaad baa isku dubaan laha, way kuu joogsan baan laha, wuuna ogaa inaad duleesho kiishaddu, waad ogtihiin inaad duleeshee, aynu tashanno. Saasaan leeyahay anugu.
Shacab badan baa dhegahooda ni taageersan sida hadalka tiri. Shacab baan haysanaa, shacabkiina taageersanaa. Markay maanta maqlaan ururka ONLF gebi ahaanba doorashada uu ka baxay, maxaad odhan lahayd?
Waxaan odhanayaa hasasina. Shalayba waxa maydaan dooran jirin, shalay waxa maydaan dooranin, daraad dhiman mayno, daraad waxa maanaan dooranin, tii ka horreysay waxa maanaan dooranin. Insha Allah duruuf aan wax ku dooranno iyo doorasho iyo waynoo iman doontaa insha Allahu. Ummadaha mugdi kuma jirayaan, ummadaha Itoobiyana kuwaas ummadaha kalun bay la mid yihiin. Horumar way samayn doonaan, way dhici doontaa inay dimuqraadiyad timaado, wax hor joogsan karaa ma jiro. Marka berri berri baa ka fiican maanta insha Allah.
Dowlad wadaag haddii federaal la dhaho laga dhiso, qayb galaysaan?
Arrintaa ururka ka tashanaya. Yacni annaga wax kastoo maslaxad dadka Soomaaliyeed ugu jiro waxaan qiimaynaynaa maslaxadda ku jirta intay leegtahay. Haddaan dadka Soomaaliyeed hal tallaabo u kordhin karno, ma dayacayno.